Halkani waa mashruuca Banka Wajaale oo ay sanad walba Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ka beerto dalagyo kala duwan oo ay ku anfacaan qaranka Somaliland. Waxaa maanta kormeer guud ku tegey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Gabiley oo uu weheliyo maareeyaha mashruuca Banka Wajaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ujeedka kormeerkani ayaa ahaa inay soo indhaindheeyaan dalagyada kala duwan ee ka baxay mashruuca Banka Wajaale. Waxaana ugu horeyn mashruuca Banka Wajaale kusoo dhoweeyey maareeyaha mashruuca, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa mashruucii abuurbadinta ee Banka Wajaale. Ujeeddada aynu joognaana waxa weeye mashruuca oo shaqo weyne hadda ay ka socoto, shaqadaas oo ah haramayn iyo baaqbaaq, oo ah laba marxaladood oo aad iyo aad ugu baahan yahay dalagga meesha lagu beeray. Mashruuca, sidii horeba aad u wada ogsooneydeen, sanadka Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay u qorshaysay inay beerto 1000 higtar oo isugu jira galley, garow iyo qamadin. Marka inta ilaa hadda qodani waa 340 higtar oo garow iyo galleya. Maanta oo aynu joogno mashruuca, ujeeddada ugu weyn aan u nimid, sidaan horeba u sheegay, waxa weeyaan baaqbaaqidda iyo haramayntaas mashruuca aynu ka wadno. Waxaana ku jira shaqaalihii loogu talagalay inay harameeyaan ama ay baaqbaaqaan. Waxaanan kusoo dhoweyneynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee xafiisyada inooga yimi, ay ugu horeeyaan maareeyaha mashruuca Somaseed oo isaga laftiisu hawl weyn halkan ka wada, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda saadaasha, oo dhammaantood u jooga maanta inay markhaati ka noqdaan hawsha baaxadda leh ee meesha ka socota. Idin soo dhaweynaya dhammaantiin, iyo sidoo kale jaamacadda Golis oo booqasho noogu timi in yar ka hor idinku intaydaan noo iman. Dhammaantiin kusoo dhowaada mashruuca horumarinta Banka Wajaale. Aad iyo aad baanad u mahadsantihin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, waxaanay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Habane uga mahadnaqeen doorka uu ka qaatay beerista dalagani.
Waxaan hawshan xafiiska abuurbadinta ama xafiiska mashruuca abuurbadintu waa qayb ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waana qayb ay kala shaqayso wasaaradda, ay kala shaqayso qaybta maareeyaha ee banka Wajaale, oo aanu ku leenahay plot ama laba plot, taasoo ujeedadu ahmiyaddeedu tahay in la sameeyo abuurbadin, iyadoo laga gol leeyahay in la helo hidda sidihii koowaad ama seedkii qadiimigahaa inagu lahaan jirnay ama abuurkii qadiimigahaa inagu lahaan jirnay. Ujeeddada ugu weynna ay tahay in la badiyo abuurka, taasoo sababteedu ay tahay in had iyo jeer la sameeyo oo lagu dadaalo sidii loo badin lahaa abuurka, oo inta badan doorashada shinnida wanaagsan ee lagaga howlgalo.
Maanta runtii waa maalin weyn oo maalin maalmaha ka mid ah oo shaqooyinkii qaranka ah. Halkan maanta waxa aanu uu gobolku nasiib u yeeshay horta mashruuca weyn ee Banka Wajaale, kaasoo koobsadaa mashaariic fara badan oo ku hoos jira, oo haddii ay tahay in lagu tusaaleeyo ardayda iyo bahda barataa ee kuliyadda beeraha oo iyakuna maanta nala joogo jaamacaddii Golisa, Soma Seedkii oo ah oo isaguna ah, maxaanku dhahdayey, qaybtii abuurbadinta ee lagu badinayay shinnida. Runtii mashruucan Wajaale, siduu hore u sheegay maareeyuhu, wuxuu gobolka ugu fadhiya ahmiyad weyn. Ka gobol ahaana waanu ku faraxsannahay. Waxaa kale oo ay wax weyn u taraysaa dhammaan deegaanka reer Tog Wajaale iyo reer Gabileyba. Faa'iido weyn bay u tahay in mashruucani halkan ahaado oo ay dowladduna, maxaanku dhahdayey, wixii uu mashruuc u baahan yahayba la garab taagnaato, sida waxbarashadii oo qayb ka ah, oo maanta ay runtii nala joogto ardayda jaamacadda oo tiro badan ka kooban, oo halkan lagu tusaaleynayey wixii ay baranayeen. Sidoo kale waxaa halkan maanta iyadoona aanu soo marnay, aanu soo aragnay qaybtii abuurbadinta oo maraysay heerkii koowaad ee baaqbaaqa, heerkii labaad ee wax soo saarka ee baaqbaaqa.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.